Dabcan wararka wacala dhinaca darasada washana qiimaha leh waa barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Kusoo dhawaada trabeelka barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka gaanka gaan dunida oo dhan, si kasta meel kasta aad maqlasaan. Dabashana qiimaha badan ee aan ku bilaabo qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka waxaa ka mid ah howlgalka aadka iyo aadka u xoogan ee lagu qaaday in laguna burburiyey diyaaradaha droneska loo adeegsaday mid ka mid ah xarumihii ugu waaweynaa waddanka Ciraaq ayaa weeraray. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh Israa'iil oo basaasaysa ciidankeedii qalabka siday iyo weliba dhibaatooyinka xoogan ee halkaasi ka taagan. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha badan wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, dalka Guinea Bissau wararkii ugu dambeeyey ayaa idii hayay Madaxweyne Erdogan oo dunida caalam islaami ugu baaqay inay eegtaan islamarkaana gurubsadaan productiga iyo alaabaha cuntooyinka xalaasha nadiifta iyo sidoo kale ayay yidhahdeen cleanka waxa uu ugu yeedhay. Qodobadaasi kuwo kale aad maqli doontaan iyo suuqgeynta madaxweynaha dalka Turkiga oo isagu u eg nin ugu toosay dalkiisa dhinac walba inuu ka difaaco una hadlo, xataa markay noqoto dukaamada iyo dadka wax iibinaya. Waa 27-kii 11aad 2025. Naxariistii nabadgelya bakorkiisa ha yeela suubinaheed idinkana nabadgelyooyinka iyo barakooyinka Eebe ha idinku maasheeyo. Dadka Soomaaliyeed ee wadankii iyo kuwa dibadda joogaba Eebe ha hadeeyo, xaqa wanaagsan ha tuso si dalka loo hagaajiyo. Aan ku bilaabo dabashana qiimaha badan sonkan ugu horeysiiyo. Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha Turkiga, ayaa ugu yeedhay dadka bini'aadanka ee adduunka jooga oo dhan, maaha muslimiinta keliya, in ay fahmaan in cuntooyinka xalaalka ay yihiin kuwan ugu caafimaadka badan ee dunida. Madaxweyne Erdogan oo ka hadlayey markaasi bandhiga ugu weyn ee lagu soo bandhigo cuntooyinka xalaalka ee World Xalaal Summit loo yaqaano ayaa sheegay in dhammaan daraasaadka dhulka yaalla ee ay soo sameeyeen dadka bini'aadanka ah oo dhan, hadday yihiin kuwa muslimka iyo kuwaan ahaynba, intaba laysku raacay in cuntooyinka xalaasha ahi ay yihiin kuwa ugu caafimaadka badan, islamarkaana uu sheegay kuwa ugu wanaagsan. Dalka Turkiga ayaa hogaaminaya diritaanka cuntooyinka hilibka noocyadiisa kala duwan, chickenka ama digaaga, iyo sidoo kale wax loo arki karayo productyada kale ee muhiimka iyo qalabka cuntooyinka kale kenka processed foodka loo yaqaano, cuntooyinka lasoo amaamuday ama lasoo qascadeeyey, kuwaasoo uu sheegay in ay yihiin kuwa ugu wanaagsan. Erdogan waxa uu ka hadlayaa markaasi islamarkaana uu u diray in shirkadaha ugu waaweyn ee dunida oo dhan ay fahmaan in cuntooyinka xalaasha ah ay yihiin kuwa ugu wanaagsan si guud, si gaarana kuwa Turkiga oo la sameeyey ayuu yihi hubinta iyo sidoo kale xaqiijintooda. Erdogan waxa uu yidhi mar walba waxaa sii socda ayuu yidhi dunidu daraasadaha ay soo saarayso. Wuxuuna sheegay in marka ay noqoto cuntooyinka xalaasha ah ee dunida ee wadamada caalam islaami oo dhan buu si guud horta marka horeysa ugu hadla si markaasi uu ugu qanciyo aadanaha. Tusaale ahaan hilibka muslimiintu qaabka ay u sameeyaan una diyaariyaan, wuxuu sheegay inay noqotay qaabka ugu wanaagsan ee caalamka oo idil, taasoo ah in marka u horeysa neefka la gowraco si wanaagsan, neefka loo gowraco, nafta loo dhaafiyo oo waafaqsan ayuu yidhi nidaamka gowraca ee caalamiga. Dabeedna neefkii uu rafto oo markaasi dhiiggii ka baxo neefka, marka dhiiggii uurka ugu noqon lahaa oo banaanka kusoo wada baxo, kadibna laga saaro haraggii, dabadeedna dhammaan dhiiggii uurka jirta ugu jiray. Lakiin dadka kale qaarkood way suuxiyaan, qaarkood madaxay ka duraan. Wuxuuna sheegay in processkaas uu kan ugu wanaagsan yahay. Wuxuu yidhi sidaa daraaddeed waxaa soo batay dalabaadka cuntooyinka hilibka ee dunida islaamka o dhan. 7 trilyan ayayna maraysaa ganacsiga ayuu yidhi marka la isku daro ayuu yidhi 57-da dal ee islaamka ee intooda badan qalitaanka processka hilibka mara, I mean xalaalka mara ama gowraca mara, ama wuxuu yidhi qaabka cuntooyinka loo diyaariyo. Sidoo kale wuxuu sheegay in daharada waxa loo yaqaan purified baa afka Ingiriiska loo yaqaana iyuu sheegay inay iyaduna ay noqotay tan ugu wanaagsan ee caalamka ugu horeeya. Dad gaar ahaan wuxuu yidhi dadka muslimiinta nadaafadda waxay ka mid tahay tiirarka iimaanka ee ugu waaweyn. Wuxuuna sheegay in aysan dadka muslimiinta ahi ee saxda ahi ay ilaaliyaan nadaafadda si ay markaas maadaama uu nafaray ayuu yidhi subanahan. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi dunida oo dhan cuntooyinka ugu wanaagsan aad heli karto, qof kastaba aho waxaad doontaan aaminsanow, cuntooyinka ugu wanaagsan cuntooyinka qofka muslimka ahi uu soo saaray ee nadaafadda yaqaanaa ee markaasi ahlo markaasi salaadka. Ninkani markaa waxaad moodaa horta runtii ninkan waa leader. Khaladaad ma leeyahay? Every human khaladaad buu leeyahay, laakiin aniga waxyaalahan ku arkay waxaa ka mid ah markuu wax falkinayo, wax markuu falkinayo wuxuu u hadlaa level sare ayuu ku hadlaa. Han baa ku jira yani gaadhsiisan caalami islaami. To be honest, mogta qofka lama xaqiro, waa mamnuuc qofka inaad xaqirto. Arrimahan ku diidanahay way jiraan wadaadkan oo aan ku diidannahay oo aan runtii ka filaynay oo uu samey karayo uusan sameynin, kuwa uusan samey karayno inagu aynu ka filaynayna way jiraan intuba. Laakiin at the same time dee levelka markuu khudbadda jeedinayo qofku waxaa la rabaa qofku markuu hadlayo Hogaamiyaha dadku way dhegeysanayaan. Da'yar baa dhegeysanaysa, qaar jecel baa dhegeysanaya, qaar neceb baa dhegeysanaya, qaar taageersan baa dhegeysanaya. Waxaa la rabaa in uu u hadlo si national level ah, si heer qarana la rabaa inuu hadlo. Qof walba inuu ku khasbanaado hadalkiisa inuu tixgeliyo. Tixgelinta iyo qaadashaduna waa kala labo. Inuu tixgeliyo, inuu yacni u soo golo fadhiisto baa la doonaya. Wuxuu markaa ka hadlayaa, marka waxaa loo yaqaanaa cuntooyinkeenna ayuu runtii uu sheegaya, diinteenna inuu ku dhex jirta. Marka at the same time anu meesha marka aanu ka imaanaya waa halkaa oo wuxuu leeyahay annaga diinta iyada waaba diinta iyadana farasa nadaafadda, diinteedana farasa in cuntooyinka aan la xaqirin, dadka in wax nadiifa la siiyo, because cuntada xalaalba kuu noqon maysa. Xalaashu waa laba shay. Xalaasha waxa weeye shayga laftiisa asalkiisa inuu xalaal yahay aad cunaysid. Isagu tuu ka hadlayaan ka hadlaya, laba shay buu ka hadlayaa oo waxaan afka la gelinayaa shaygani si xalaala ma loo soo amaamuda? Processingku malaha waa amaamudaad. Ma loo soo ergaasaan u bixinana, ma loo soo amaamuday, ma loo soo abaabulay markii la gowracayey, markii la waxaynayey, markii la waxaynayey? Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxaa weeye, adigu si xalaala ma ku iibsatay waxaanaad ku iibsatay, hantidan aad ku iibsatay, aad gelisay, waxaana cunayso lacag nadiifa xalaala ma tahay, maa lagu siiya maad shaqaysatid? Hadda way isfahanay, soo ma? Labadaas shay buu ka hadlo. Sidaa daradeed wuxuu ku leeyahay qofka muslimka markaa ee wax iibinaya, iibgeeyuhu wuxuu ka fekerayaa si xalaala u ganacso, u amaamud cuntada, xalaal u amaamud. Marka cuntada dadka mukhaayadaha iyo cuntooyinka iyo Soomaaliyeed ummaddeena jooga, dadkeena caafimaadkooda laga shaqeeyo. War cuntooyinka dhacay hala iska ilaaliyo, xaaraan baad iibinaysaa. Ninkaasaa garanaya Turkiga oo saas uga hadlaya. Wuxuu ku faanaya, uu leeyahay dadka iyagana muslimiinta xaaraanta kama ganacsada. Marka innaga Soomaaliya waxaana la yidhahdaa cuntooyin dhacay baa waddankeena. War cuntooyinka aad waddankeena u keenaysaan tinka baari, ha siinin dadkaaga cunto dhacday, cunto aan tayo lahayn. Tayadeeda iska eg. Adaa ka mas-uula. Waddanku dowlad fiican ma laha, adag ma laha. Adaa ka mas-uula, because adaa lacagta qaada doono, ilmaha ku korsan doona. Productiga shisheeyaad kasoo iibsanaysaa, soo maha? Ha ku raacin maxaa jaban. Wara alaabtan isii caddaymaheeda. Wasaaraddiina dalkiinu ma ogolaaday? Bariiskanu bariis fiican ma yahay? Daqiiqdan daqiiq fiican ma tahay? Caanahan carruur baan u geenayaa. Carruurta aad u keenaysa, walaal, carruurteenna oo kale waay. Ilmahaaga waa ilmahaaga oo kale. Cuntadaada ilmahaaga sii lahayd sii kuwaaga kalena. Waa isku mid carruurta Soomaaliyeed, waa isku wada mid. Wallahi aniga waa suukay mid carruurta Soomaaliyeed. Inay suukaa mid noqotaa la doonaya oo aad noqoto, aad tidhaahdo ilmaha Soomaaliyeed ee Jabuuti ku nool, ilmaha Soomaaliya Jigjiga ku nool iyo ka Soomaaliya Hargeysa ku nool iyo ka Xamar ku nool waa isku mid, iyo ka adiga aad aabba tidhaahdo waa isku mid. Ka ku anfici doona ma taqaanid. Waxaa laga yaabaa ilmo yaroo Xamar ku dhasha in dawo lagugu daweeyo uu sameeyo baa dhici karta. Adduunku mustaqbalkooday u yaqaanaan, ma kala jeclaystaan. Ilmahana ka fikir, dadkeena waaweyn ka fikir. Cuntooyinka aad keenaysaan, ganacsato iyo dadkiina farmasiyada lahow ee dawooyinka aad keenaysaan, think twice. Meel fiican ka soo gad. Haddaad doonto qaaliye oo qaaliye, waxaan ka wadaa, kama wada ku kici ummadda, yacni dee faa'iida doon baa tahay, soo maaha? Horta wax fiican keen. Horta marka horeysa waxaanaad keentay waa inuu wax ilmaha iyo ubadka iyo dadka waaweyn iyo dawooyinka lagu wanaagsanaan karo way noqon. Ilaahay oga baqa, raaca talooyinka dadka waaweyn ay keenayaan, noqda waddankeena productyada soo saarayaan. Dadkeena beeraleyda ah iyo dadkeena hilibka qala ee inaga xoolehena inaga haysana, si wacan nadaafadda u ilaaliya. Cudurrada jeermiska halkaasa laga qaadaa. Dadkeenu maalin walba way bukaan, waynu xanuunsananaa. Fadlan dadka hiliblayaasha, meelaha hiliblayaasha marka lasoo galo kawaanka, anugu dhowr kawaan baan gala, mar raba hadda inaan sheego meelay ku yaaleen, laakiinse runtii aad baan uga yaqiiqsoodo dhiig iyo wasakda meesha taalla iyo sida ay tahay iyo diqsiga iyo waxaas. Adduunkana kawaanku waa waxyaalaha ugu wanaagsan. War iska hagaajiya, Ilaahay uga baqa. War jeermiska meesha ka ilaaliya. War dadkeenna cudurka ka ilaaliya. War xanuuno xun baa soo baxay. War mas-uuliyadda aynu qaadano. War macallimiintu mas-uuliyadda ha qaateen, war waalidku ha qaateen, war kuwa kawaanleyda ha qaateen, islaanta hilibka qalas iyo wiilka hilibka qalaya, war mas-uuliyadda qaata. War gacmaha ka dhaq, war isko, war waxyaalo geli, gloves gasho. War maxay tahay, ii sheeg, cuntada clean ha lagaa gato. War ogow, cuntadan haddii qofkan cudur ka qaado, cudurkaas wuu faafaya. Arrimahaas oo dhan ka hadlay. Wasiirka ganacsiga dalka Turkiga ayaa isaguna ka hadlay, Cumar Bola Bulaad. Cumar Bulaad wuxuu yidhi isaguna wadamada Islaamka hadeerta cuntooyinkoodii baa loo afka lagu soo kala qaado. Hadda hilibkeennii Soomaaliyeed waa wiriidh. Waxaynu ka fashilmi doonaa waa nadaafad xumada. Aynu iska ilaalin nadaafad xumada. Waxaan isku dayi doonaa wax walba oo aynu ka hadli karno oo ummaddeena ku hagaajin karno. Watacaawanu calaa biri wataqwa. Walaalayaa, Ilaahay muslimiin buu Ilaahay naga dhigay. Alnadaafatu min aliimaan, nisba min aliimaan. Nabiga alay salam waa half, waa qayb ka mida ayuu yidhi iimaanka ka mid a. Iimaanku waa maxay? Iimaanku waxaa weeye waa tiirarka waaweyn ee Islaamka. Haddaadan nadaafad lahayn, iimaan ma lihi. Nadaafaddu maaha jirkaaga keliya inaad qubaysato, adigu is dhaqdo. Nadaafaddu waxa weeye waxaad gacanta ku hayso. Mukhaayadaad ka shaqaysaa, cunto nadiifa dadka sii. Food poisonka ka ilaali, xundhurta.
Dadka ka ilaali, dadka ka taxadir, dadka ka taxadir. Koob shaaha oo coffee ah ayaa maqaaxi nin ka iibsaday. Maalin dhowtaan idiin sheegayay, waa dalka Maraykanka ka dhacday, maqaaxida Starbucks. Koobkii shaaha uu ninka maqaaxida ka iibsaday, wuxuu ka iibsaday meesha loo yaqaano drive through. Drive throughgu af Soomaaliya waxay ku noqonaysaa waa meelo maqaaxi inagu weli ma lihin baan u malanaya. Anu kole Soomaaliya kuma arag weli, laakiin I hope inay yeela doonto dee la idmaan. Weli kuma arag, waa laga yaabaa inay iga dambeysay ama dee meelaha qaarkood aan anigu arag. Drive through waa meel daaqad aad intaad sii marto cuntada lagaga dhiibayo oo cuntadii waa dalbanaysaa, especially shaaha iyo waxyaalaha coffeega kuwiga oo waqtiga loogu talagalay maqaaxida inaan lagaa buuxin. Qofka gaariga watay shaqada kusii ordaya, "Koob coffee aidi" ayaa dhahaysaa. Noocaas meel yar baa laga soo dalbanaya, microphone yar baad kusoo hadlaysaa, kadibna waa la dalbanaya. Koobka coffeega baa ninkii loo dhiibay. Bunki markii loo dhiibay ayuu ka dhacay. Saa markii looga dhisho bahalka si wacan looma xidhin, yaan loo xidhine, overheat na waa laga dhiga, aad baa loo kululeeyey. Cuntada aad u kulana waad ogtiin, dhuunta iyo xanuunada dhuunta dadkeena ku badan iyo ulcerskan iyo kansarka dhuunta Ilaahay anaga wada hayo hunguriga. Bahalkaa shaaha kulul waaye. Shaaha lama, shaaha adduunka waa la qiyaasaa, intee weeye, intee baa la gaarsiinaya heerkulka, waa la qiyaasaa. Kadib ninkii shaahi baa aduu calaa kulli xaal ka dhacay. Arrinta waxaa idinku sheegaya sidaad sooga ilaalisaan wax walba. Waxaan rabnaa in wacyigelin inoo noqoto, walaal. Adigana ashar baad ka helaysaa inaad faafiso xitaa. Aniga waxaan aaminsanahay tan inay ajar tahay, wallahi saasaan idinku sheegaya. Haddaanan ajar aanan aaminsanayn, waxaasoo hadalama galeen. Ninkii koobkii markii loo dhiibay bunka ahaa uu ka dhacay, xubinta taranku kaga daatay, wuu go'ay xubintii taranka. California ka dhacday. $25 milyan oo mag ah baa loo maga. $25 milyan oo magu qaata ninkii, xubintii taranka ahayd baa go'day. Because waxay yidhahdeen, wuxuu yidhi maxkamad baa xukuntay, yah, maxkamadda xukuntay. Waxay yidhahdeen mas-uuliyad dareed samaysay. Hadda waa koobkii coffeega ahaa, koobkii coffeega ahaa. Qiyaas esh qiyaasag. Annaguna waxaa ka hadlaysaa generation dhan inaad sumayso, dawo aadan garanaynin cilmigeeda inaad siiso, raashin bariis dhacay inaad keento, caano lidoo dhacay inaad keento, caano qasacaad, caano ciyaal dhan inaad keento ayaad ka hadlaysaa. Koobkii coffeega ah maxkamad waxay tiri ninkaas wuxuu yidhi mentally baan u dhintay, maskaxiyan baan u dhintay, because xubintay tarankahayd baa go'day. Sidaa daraadeed waxaan useless baa noqda, yani buu yiri. Ereyadu isticmaalay maxkamadda ka isticmaalay si emotion u hadlo. Wuxuu yidhi qof aan yani waxba tarayn baa noqda. Sidaa daraadeed wuxuu yidhi waka 25 milyan baa Starbucks lagu waxay. Starbucks maalintii lawyerkooda waa dhegeysanayay, wuxuu ku calaacalay, wuxuu yidhi arrintan waa yani, wuxuu yidhi waad ka badbadiseen lacagta $25 milyan waa magtiisibay oo boqolaal jeera. Miya waalantiin bay yidhaahdeen. Waa ogola inaan mag siina ninka, laakiin $25 milyan loogama neefin. Walaalayaalow, mas-uuliyadda ilaaliya, mas-uuliyadda ilaaliya, mas-uuliyadda ilaaliya. Ganacsatoy, mas-uuliyadda ilaaliya. Cuntooyinka weliba wax afka la gelinayo dadkeenu waxaa la marayaa dharka dadku ay gashadaan in laga ilaaliyo kuwa sunta leh ee woolka, woolyada noocyada qaarkood, woolka bahashan dhogorta iyo noocyadeeda dadka maxaa xasaasi ku kiciya, maxaa bahalki keena. Badhan yar baa lagu soo qoraa oo lagu soo qoraa, bahal yar baa lagu soo dejiyaa oo dadka uga digaysa. Halkaas la maray. Laakiin wixii afka la gelinaya, walaalayaal, haddaad tirahdaan dadkeennii lagu sii daayo, Ilaahay subxaana watacala wuu inagula xisaabtamaya. Waa inaad ogaataan, bini aadamkuna way iskula xisaabtami doontaa. Dowlad baa imaan doonta ka fikeri doonta, hay'ad baa imaan doonta public health maaragtay samaysa. Marka waxaasoo dhan aynu ka hadallo. Howlgal aad iyo aad u xoogan oo la garanaya cid qaaday ayaa lagu qaaday ceelka loo yaqaano Khor Mor ee gaaska iyo shidaalka ee dalka Ciraaq, halkaasoo wararku ay sheegayaan in gobolka Kurdistan uu ka kacay dab aad u xoogan. Waa ceelka ugu weyn ee field loo yaqaano oil and gas field ee Ciraaq ku yaala, gaar ahaan gobolka Kurdistan ee dalkaasi. Injineerada ayaa sheegay inay ka kala yaaceen goobta, sidoo kalena ay goobta xidheen. Diyaaradda daroonka lama kasayo cidda kusoo hagaajisay halkaasi. Waaxda dalka Ciraaq u qaabilsan natural resource and electricity, wasiirka wasaaradda arrintaasi u qaabilsan ayaa sheegay in ay tani tahay weerar kasma ah. Daroonku wuxuu ahaa mid gebi ahaanba xarunta kaydka ee facilityga aagaas ku yaalla lagu qaaday. Damage aad u xoogan ayaana gaadhay welina, ama dhaawac aad u xoogan, welina way gubanaysaa ayay ka digeen. Dowladda dalka ayaa sheegtay in loo diray kooxo kala duwan, iyadoo wararka ay sheegayaan sidoo kale dalka isku taga Imaaraadka Carabta uu tiim caawiya uu u diray, sida wararku ay xaqiijinayaan. Dhanka kalena, dabashana qiimaha badan waa tarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee nidaamka sahyuuniyadda Israa'iil ayaa la ogaaday inay askartooda ay ku bilaabeen In ay la socdaan oo ay baaritaan ku sameeyaan basaasid ah, gaar ahaana ciidanka rigliga ah ee xasuuqa u qaabilsan dadka reer Falastiin, Suuriya iyo sidoo kale Lubnaan xasuuqaya iyo meelaha ay kala joogaan dhammaanna. Waxaa la sheegay in barahooda bulshada iyo sidoo kale telefoonadooda la dhexgeliyey barnaamij artificial intelligence, garaad gacmeedka waxaynu u bixinay ee ay isticmaalaan AI-ga, taasoo la sheegay inay la soconayaan waxyaalaha ay qorayaan iyo waxyaalaha ay falkinayaan, kadib markii la ogaaday in askar badani ay bixisay xoogo kala duwan oo aan kala dhacaynin oo ku aadan xasuuqa aadka u xoogan ee dadka loo geystay. Waxaa sheegtay hay-adda warbaahinta loo yaqaano Israel Radio of Army Radio of Israel ayaa wuxuu leeyahay ciidamada waxaa baryihii ugu dambeeyey o dhan lagu sameynayay baaritaano deg dega iyo kuwa trapela, kuwaas oo u eg, ayuu yidhi, in lagu hubinayo jiritaanka waxay ugu yeedheen markaasi nidaamkan in ay u isticmaalaan barahooda bulshada si loogu ogaado nidaamkan inay u isticmaalaan barahooda bulshada meel ay ka faafiyaan xogta ciidanka qalabka sida iyo inay sira sii daayeen iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kale ay leeyihiin dadyo kale. Dhinaca kalena, dalka Guinea Bissau ayaa militarigu waxay ku dhawaaqeen in waddanka xoreeyeen, kadib markay sheegeen in madaxweynaha waddanku uu sameynayay ficilo ayay ku tilmaameen inuu yahay kuwo qaranka ka dhana, boob hantiyeed iyo sidoo kale ku xadgudub ayay yidhaahdeen, loofarnimo iyo waxay ugu yeedheen markaasi tamashleyn. Sida uu sheegayo markaasi wararkii ugu dambeeyey, madaxweynihii waddankaasi Umaro Sissoco Embaló ayaa la sheegay in meel lagu hayo aan la garanaynin. Wararka qaarkood ayaa xaqiijiyey in militarigu ay goobtaasi ay ku tilmaameen inay tahay goob amniya may ku hayaan ninkaasi, waxayna ku sheegeen inuu ahaa nin cawaandi ku noqday, islamarkaana ku ilbaxay oo ku tadhahay hantida boobka iyo sidoo kale in uu waddanka uu dhibaato aad u xoogan dhinaca dhaqaalaha uu gelinayay iyo weliba wadajirka. High Military Command for Restoration of the National Security and the Public Order ayay la baxeen, oo macnaheedu ay tahay guddiga sare ee ciidanka qalabka sida iyo komandayaasha ee soo celinta arrimaha dalka, iyo weliba waxay ugu yeedheen hanaanka aadka iyo aadka u xoogan. Dhinaca kalena waxay sheegeen inay sameeyeen waxa ay ugu yeedheen guddi. Markii dambena telefishinka dalka ee loo yaqaano TGP ayaa waxaa laga sheegay in militarigu ay gacanta waddanka ku hayaan. Waa dalalkii ugu dambeeyey ee militarigu ay la wareegaan. Hogaamiyaashii hore ee galbeedka Afrika ayaa waxay noqdeen kuwo dabadhilif u noqday dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska iyo kuwo kale, waana laga wadayaa meesha siday ka digayaan. Dhanka kalena, xogyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres afhayeenkiisa Stephen Dujarric ayaa sheegay in xaaladda waddankaas ay si dhow ula socon doonaan. Waxay sheegeen inay aad iyo aad uga baqayaan in waddanka uu isku bedelo inuu galo gacan military. Si kastaba ha noqotay, Stephen Dujarric ayaa sheegay inay la socon doonaan. Si kastaba, dowladda Turkiga ayaa war murtiyeed ka soo saartay shirkii amniga qaranka ay lahayd, kuna cambaaraysay tallaabooyinka nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ee weli ay ku fadqalaleynayaan xabad joojinta, iyadoo wadamada caalamka Islaamka ee damaanad qaadka u ahaa ama xadhigga u ahaa kooxda loo yaqaano Xamaas ay soo badanayaan carada aadka u xoogan. War murtiyeedka ka soo baxay Ankara ayaa loogu yeedhay in dowladda Maraykanka in ay mar kale ka shaqayso sidii Israa'iil looga dameynan lahaa joojinta dhibaataynta iyo weliba guricnaanta arrintaasi. Waxaa lagu yidhi: joojiya dhibaatooyinka trabeelka ah iyo xabad joojinta aad marba mar ka damaysa aad jabinaysaan iyo fadqallooyinka aad sameynaysaan. Aqalka Kremlinka ayaa cambaareeyey in la xaday khad telefoon oo dhex maray madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin iyo Steve Witkoff, ninka loo yaqaano ergeyga arrimaha nabadda ee Bariga Dhexe madaxweyne Trump u qaabilsan. Khadka telefoonka ayaana la aaminsan in bartamihii bisha Oktoobar la dhegeystay, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay arrin aad iyo aad u xun. Dadka qaarkood ayaa sheegay in telefoonka la dhegeystay uu yahay telefoon dhex maray Yuri Ushakov iyo Witkoff oo kala ah laba sarkaal oo nin walba oo gacanta midig u yahay madaxweynahaas. Warbaahinta Bloomberg ayaa sheegtay in arrintaasi ay dhacday, laakiinse haddeerto dowladda Ruushka ayaa ku tilmaantay in arrintan ay tahay bari fur dhinaca nabadda iyo socodsiinta qadiyaadka waaweyn ee qadiyadda iskala xidhiidha. Dharmendra Deol, ninkii loo yaqaanay Soomaalidu ay Daramadar u taqaanay, oo ka mid ah jilayaasha Bollywoodka, ayaa ku geeriyooday magaalada Mumbai ee dalka Hindiya. 89 jirkan ayaa qoyskiisii isagu waxay caan ka ahaayeen dhinaca markaasi aflaanta iyo jiliinka, waxaana uu ahaa dadka singasingaha. Ninkan Dharmendra Deol oo wiilashiisa ay kala yihiin markaasi Sunil Deol iyo wiilkiisa kale ee loo yaqaano markaasi Bobby Deol ayaa waxa ay sheegeen in qoysku ay kusoo urureen xarunta gubitaanka ee lagu gubeeyey. Dadka kasoo qayb galay aaskiisa ayaa waxaa ka mid ah ninka loo yaqaano markaasi Amitabh Bachchan oo ka mid ah atoorayaasha waaweyn. Dharmendra ayaa waxa uu ahaa dadkii ugu caansanaa ilaa iyo lixdamaadkii aflaanta Bollywoodka ee waddanka Hindiya. Manaal.